Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka, kuu soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyin falanqeyn ayaan ku sameynaa. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono: Agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga oo iscasilay iyo qoraal kulul oo uu soo saaray sababta iscasilaadiisa ku imaaday Xasan Maxamed Saciid Samatar. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan, ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, Puntland magaalo madaxdii Garowe oo dagaal uu ka dhacay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo warar kala duwan oo ay ka soo baxayaan ciidamada Puntland iyo koox hubaysan oo dagaal uu ku dhex maray Garowe. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo howlgallo ballaaran oo culus ka fulinaysa Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa howlgalladaasi iyo goobaha laga fuliyey oonu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixino iyo falanqeyn. Mar kale kulan wacan ayaan hawadeedii ka leenahay. Ha hilmaam inaad leegareyso oo aad sheergareyso, daawade. Agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga oo iscasilay iyo qoraal kulul oo uu ka soo saaray sababta iscasilaadiisa. Agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal deg deg ahi xilka uga tegay kadib khilaaf muddo kala dhexeeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Agaasimada lagu magacaabo Xasan Maxamed Saciid Samatar oo Juun 2021-kii uu xilka u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuu xilkii iska casilay, si deg deg ahna uga tegay isla shalay 19-kii Nofembar 2022, kadib markii uu muddo bila wax jawaaba ka waayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sheegay inuu shaqo ka joojin sharci darro ah ku sameeyey wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur 19-kii Oktoobar 2022-kii, wuxuuna sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wada aamuseen arrintiisa. Wuxuu ku eedeeyey wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur inuu ku dhaqaaqay carqaladeynta qaabdhismeedka wasaaradda iyo kala dambeynta, taasi oo ugu dambeyn markii waaxda laga qaban waayey ama waxba laga qaban waayey keentay inuu xilka iska casilo agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Saciid Samatar. Haddaba warqadan laba bogheed oo ka soo baxday agaasinkan ayaa waxay si toosa ugu socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha la ogeysiiyey. Ujeeddaduna waxay ahayd ka tegidda xilka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa, mudane ra-iisul wasaare, in aan go'aansaday inaan iska casilo xilka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo aan hayay laga bilaabo 6-dii Juun 2021, oo si deg deg ahna aan uga tegi doono maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Nofembar, ayuu yidhi, iyadoo markaasi la raacayo muddada ogeysiinta ee sharciga dhigayo, kaas oo markaasi lagu dhaqmo marar dhif ah. Go-aanka aan iskaga casilay xilkii aan ka hayay iyo karaamadiisa aan u wanahay waxaa sabab u ah in xafiiskaaga iyo adiga gaar ahaan in aad ka gaabisay wixii waajib kaa saarnaa wasaaradda gaashaandhigga oo toddobaadyo badan ku hoos jirtay iskudaygii bareerka ahaa ee wasiirka gaashaandhigga ku carqaladeynayay habdhismeedka, habsami u socodka iyo kala dambeynta hawsha wasaaradda. Waxaa kaloo jira in ayadoo laga warhayo dhib ka jiro, adiga iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu aad arrintan ka wada aamusteen laga bilaabo 19-ka Oktoobar oo ah maalintuu wasiirka gaashaandhigga igu soo rogay amar shaqo ka joojin ah ee aan markaasi oo amar shaqo joojin ah ee si sharci darro ah ilaa maanta taariikhdu taa 19-ka Nofembar ee sida rasmiga ah aan kugu soo gudbinayo warqadayda iscasilaadda ah. Waxaa aamusnaantaada cadaaladda ku maran ka soo wareegtay bil, ayuu yidhi agaasinkaasi uu hadlayay. Xilka waxaa hela xilka waxaa markaasi uu yidhi waa la helaa waana la waayaa. Dhammaan hay-adaha waaweyn iyo kuwa yaryarkaba wakhti kadib waxay markaasi bedeli markaasi gelayaan muran iyo galalaase, dadkuna waxay ku dagaalamayaan wax weyn iyo wax yar, balse waa in si buuxda loogu dhaqmaa sharciyada dalka iyo xeerarka gudaha ee hay-adaha, waana in lagu dhaqmaa laga markaasi lana fuliyo, ayuu yidhi, iyada oo aan cidna laga baaqaynin ama cidna loo eexanaynin. Si kastaba ha ahaato arrintu, waxaa halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ugu aaminay xilka agaasimaha guud.
Igu gacansiiyey muddadii xilka sare hayay ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kal iyo laab ah ugu mahadcelinayaa shaqaalaha rayidka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wada shaqaynta wanaagsan ay naga dhexeeyey iyo markaasi si la mid ah saaxiibadeeda caalamka. Ugu dambeyntii, fadlan la soco in aan diyaar u ahay in aan fududeeyo wax kasta oo laga maarmaan u ah habsami u socodka howlaha la xiriira kala wareejinta wasaaradda gaashaandhigga, mudane ra-iisul wasaare, iyadoo aysan jirin wax kale oo markaasi waan kuu sheego. Waxaan kuugu sagootinayaa kaana rajaynayaa in si cadaalad leh u adeegsato Soomaaliya iyo dadka iyaga Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin si daacadda, ayuu yidhi Xasan Maxamed Saciid Asamatar. Og, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Og wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Og, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Og taliyaha ciidanka xoogga dalka. Og taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Muqdisho. Warqadaasi sidaas ayay aheyd oo sargaalkaasi ama markaas agaasimaha wasaaraddaasi uu isku casilayay. Puntland dirir ayaa ka dhacday, kuwaasoo u dhexeysa koox hubaysan iyo laamaha ammaanku, sida warar tibaaxayaan. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay howlgal qorsheysan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Garowe, kaasi oo ay saameeyeen ciidamada ammaanka Puntland oo weerar ku qaaday koox markaasi iyagu la sheegay inay ahaayeen kuwo maandooriyo isticmaalay. Ama howlgalka ayaa waxaa xigay iskoorimaad kooban oo dhexmaray ciidamada ammaanka Puntland iyo ragga hubaysan oo la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha qamriga. Ciidamada ammaanka ee howlgalka sameeyey ayaa gacanta kusoo dhigay ilaa saddex nin oo ka mid ah kooxdan qamriga ka ganacsanaysay ee howlgalka lagu qabtay, kuwaasi oo laba ka mid ay dhaawacyo yihiin, halka mid kalena isaga oo badqaba gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxaa isla rasaaseyntaasi ku dhex martay labada dhinac ku dhaawacmay laba qof oo kale uu ka mid yahay askari, halka ka kalena uu yahay qof shacab ah. Waxaa sidoo kale ciidamada ammaanku ay la wareegeen hubkii raggaasi iyo gaari ay markaasi ku wadeen qamriga, siday shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka Puntland. Garowe oo ah xarunta Nugaal iyo caasimadda Puntland ayaa ka mid ah magaalooyinka uga xasiloon dhanka amniga, walow mararka gaar ay shaqaaqooyin ka dhacaan. Si kastaba, deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa ku badan markaasi ka dhaca iskahorimaado u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, iyadoo horey taliyaha saldhigga booliiska magaalada Qardho loogu dilay dagaal ciidamada ammaanka maamulkaasi ay la galeen koox maandooriyaha qamriga ka ganacsanaysay oo toogtay taliyihii saldhigga ee magaaladaasi Qardho, taasi oo ahayd dhacdo iyadu si weyn markaasi maamulkaasi looga hadal qaaday kol sii horeysay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA loo soo gaabiyo waxay howlgallo culus ka fulisay Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan howlgallo qorsheysan oo xalay ka dhacay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Duufaan ee hay-adda NISA. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa howlgalka ka sameeyey degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan guryo ku yaala xaafadda suuqa xoolaha ee degmadaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegayaa in ciidamadu ay ku socdeen bartilmaameed iyo goob cayiman, isla markaana ay gudaha u galeen guryo markii hore laga shakaysnaa ama bartilmaameed uu ahaa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Duufaan ay horey usoo kaxaysteen shakhsiyaad la tuhmayo in ay markaasi yihiin Al-Shabaab ama lagu tuhmayo, kuwaasi ay haatan ku socoto baaris. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan howlgalladii ay sameeyeen ciidanka NISA. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa kordhiyey howlgallada Muqdisho si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada. Si kastaba, caasimadda Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad amni oo daran kadib markii ay culeyso soo saartay kooxda Al-Shabaab oo dagaallo looga furay inta badan gobollada dalka. Kol sii horeysay oo shalay ahayd, ciidan ka tirsan NISA ayaa markaasi waxay shaqaaqo ku dhex martay suuqaasi Bakaaraha xubno ururkaasi Shabaab ka tirsan, iyagoo la sheegay in xubno ururka Shabaab ka tirsan oo mooto bajaaj watay ay bambo ku tuureen ciidankan dharcadda ah, taasi oo keentay in rasaas ay dhex marto labada dhinac, inkastoo markaasi khasaare inuu jiro lasoo baahiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqan ayaa ka bilowday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo inta badan isgoysyada iyo goobaha waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ciidamada Duufaan ee NISA ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu baarayo gawaarida iyo gaadiidka. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabadin ayaan idin leenahay.